Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteedu waa idin salaamay. Subaxnimo kale iyo muuqaal kale oo cusub. Saaka waxaa noo wada insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, afar shay oo afartan shay haddii aadan ku degdegin noloshaadu ay noqon karto wax aada u qurux badan, la rabo inaad ka dadaasho mar walba. Waa noo gudagelayaa insha Allah. Shayga koowaad waa inaadan si deg deg ah aadan qof u aaminin. Qofka aad aaminayso waa inaad ogaataa dhaqankiisa, diintiisa iyo ammaanadiisa. Intaas adigoon ogaanin waa inaadan aaminin oo qofkaas aadan ku degdegin, adigoon ka ogeyn wax alle wuxuu yahay. Qofka oo lagu degdego wuxuu leeyahay khasaaro fara badan ayuu leeyahay. Mararka qaar inay kheyr kala kulantana waa laga yaabaa, laakiin waxaa badan inta lagala kulmo khasaarada. Qof aadan aqoon oo aad diintiisa iyo akhlaaqdiisa midna aadan garanayn iyo ammaanadiisa inaad ku degdegto oo si degdega aada u aaminto. Shayga labaad oo aan noo wadaa wuxuu yahay inaadan qof sidoo kale si degdeg aadan u jeclaanin. Tan waa midda in badan saameyn kule gabdhaha inta badan. Wiilal aysan garanaynin qaabkooda ama dhaqankooda ama sida ay yihiin ay si deg deg u jeclaanayaan. Waa meesha ay Soomaalidu tiraahdo geedkii orod lagu fuulo orodaa looga soo degaa. Waa inaad qofka aad jeclaanayso aada ogaataa waxa uu yahay. Waa inaad waqti dheer qofkaas maaragtay aad ka fiirsataa jaceylkiisa. Waa inaadan ku degdegin, xataa haddii Ilaahay wax isuu kiin daro, yacni inuu isuu kiin daray ay dhacdo oo qofkaas aad jeclaanayso, waa inuu qofkaas kuu soo maraa rafaad badan, dhib badan inuu kuu soo maro, inuusan meel cidlaa kaa helin, inuusan si degdega kugu helin. Waayo gabdhaha inta badan la silcinayo, kuwa maaragta muuqaalada laga duubaa iska badaa, kuwaas kolley daroogo iyo wax loo isticmaalo oo fara badanaa jira, laakiin waxaa jira gabdho jeclaanaya qof ay u jeedaan inuusan waxbana haysan, shaqaysanaynin. Haysasho la-aanta qofka isagoo xarbinaya oo gacan yar dhibaato ma laha, laakiin qofkiyo guriga hooyadiis canjeerada ka cunaya, aan shaqaysanaynin, aan wax faa-iiday horsocod midna aan lahayn, ayaa gabar islaameed oo cid usoo kacdo aada u qurux badan waxaa laleeyahay wuxuu isaga dhigayaa nin wanaagsan oo nolosheeda bedelaya. Horta ninkan adigaba arag inuu noloshaada bedeli karo iyo inuusan bedeli karin. Si deg deg ha u jeclaanin. Haddaa si deg dega u jeclaato, in adigoo yar lagu furo iyo inaad rafaad badan marto iyo in ilmo aadan awood iyo tabar u haynin inta maaragtay aada uurkooda yeelato lagaaga tago oo lagugu rafaadiyo ood ku silacdo, intaba waxa u tahay maaragtay halisa u tahay. Shayga saddexaad oo oon kuu sheega wuxuu yahay inaadan xugminin. Shayga saddexaad wuxuu yahay inaadan qof aadan xugmin adigoon aqoon waxa uu yahay. Ha xugminin. Tan qiso yaraan ka wada insha Allah. Qofaad aragtay isagoo shay xumaana maaragta, wax xumaan ah ama u eg ama xumaana ku dhex jiraad aragtay, waa iska xugmisay. Waxaa leedahay qofkan waa qof xun, waa qof xumo qamriiste ah, waa qof xumo wanaagsanayn, waa qof meelaha macaasida xilli walba taagan ayaad ku xugminaysaa qofkii oo aadan garanaynin. Hadda ka hora waxaa jiri jiray nin mu'min ah oo maaragtay wanaagsan. Mar walba wuxuu samey jiray lacagu inta qaado, wuxuu la yaabay magaalada uu ku nool yahay ayaa waxaa ku batay dadka dhalinyarada oo qamrada aada u cabaya oo aan wanaagsanayna ku batay. Markaasuu intuu lacag qaado oo dhowr xaboo qamraa kasoo gato dukaan kasoo gado oo gurigiisa lasoo galo ayuu ma gurigiisu lasoo geli jiray. Marka dadka banaanka joogoo dhan waxay arki jireen isagoo qamrada soo gadanaya ama isagoo meeshii mahaaradii ama dukaankii oo qamrada lagu gadaya taagan ama isagoo wax ka gadanaya arki jireen. Waxay ku xugmiyeen marka nin aan wanaagsanayn oo nin fiican aan ahayn ayay ku xugmiyeen. Sidaas siduu u ahaay uu maalin walba qamrada usoo gedi jiray, wuxuu ku samey jiray dibaan ka arkaynaa, wuxuu ku samey jiray dibaan ka ogaanaynaa isla hadda insha Allah. Balse dadka waxay ku xugmiyeen inuusan ahayn nin wanaagsan ee uu yahay nin xun oo aan qiimo lahayn inuu yahay. Maanta hadduu dhintana cid usoo baxaysa iyo cid ku degdegi aysan jirin ayay maaragta dadku ka aaminsanaayeen. Maalinkii dambe ayuu ninkii dhintay. Ninkii markuu dhintay ayay naagtiisii maaragtay khaylisay oo tiri war ii soo baxo, war ii soo baxo, maxaa dhacay aa la yiri. Marka waxay tiri ninkaygii baa dhintay. Ninkaygii baa dhintay markay tiri ayaa waxaa la yiri ma ninkii qamri istaha ahaa?
Way iska oysa. Marka maxaa la oynaysaa? Waxay tiri ninkayga wuxuu ahaa nin wanaagsan oo salaada dukada oo cibaado badan oo sadaqo la baxa oo wanaagsan ayuu ahaa, balse hal dhaqan oo dadka dani xun u geliyey ayuu lahaa. Dhaqankaas wuxuu ahaa maalinkas dukaanka khamrada ayuu tegi jiray, dhowr dhalo khamra ayuu soo gadi jiray, guriga gadaashiisa meel ah ayay geysay oo god weyn ku yaala oo wax alla wixii dhalaha inay saas uga buuxaan. Wuxuu sameyn jiray dhowr xaboo dhalaah uu soo gadi jiray oo khamro ku jirto, gadaasha godka guriga gadaasha ayuu gey jiray, wuu jajabin jiray, isagoo isla intaas bal wax uun aad ka yareydid in magaalada macnaha inay khamradaas ka badbaadaan dadku aad ka dul qaadid wax aad ka yareysid, isagoo isle ayuu soo gadi jiray, wuu jajabin jiray. Fiiri, lacagtiisuu ku doonayaa, wuu soo gadayaa, wuu jajabinayaa. Marka waxay tiri ninkayga reere qamrana ma ahayn, qamrana ma uusan cabi jirin, nin wanaagsan ayuu ahaa, balse isagoo isleh ka yaray magaalada iyo dhalinyartan cabaysa maaragtay bal inay waayaan oo kale, inay yaraato, in qof maanta gadan lahaa dukaankii ka dhamaata uu tago ka badbaado oo kale, isagoo ka fikiraya ayuu noocaas samayn jiray. Laakiin ninkayga nin wanaagsan, ahlu salaad, ahlu diin ayuu ahaa. Warkii waa la isgaargaarsiiyey. Ugu yaraan isla markiiba ninkii xataa magaalada ugu weynaa ayaa kasoo qayb galay duugtiisa, iyadoo danni xun laga haystay. Marka qof aadan ogeyn weligaa iyo Allaha had maaragtay ha xugminin. Shayga maaragtay afraad ee ugu dambeeya wuxuu yahay weligaa iyo Allaha adigoo xanaaqsan ama adigoo faraxsan waxba ha xugminin, yacni balan ha qaadin, balan ha goyn adigoo xanaaqsan. Waa aragtay qofaa isagoo xanaaqsan ayuu wuxuu ku hadlayaa wax alle waxa afkiisa ugu xun oo soo qabtay afkiisa ayuu ku hadlayaa. Waxaa u maleysaa dib dambe inuusan u lahayn ama qoftan uusan weji dambe uga lahayn. Hadda waa qof uu u baahan yahay wax alla wuxuu rabo oo maaragta hadduu ka heli karo uu ka helayo, hadduusan ka helaynin qof uusan ka go-eyn ah ayuu inta u yimaado oo isagoo xanaaqsan u yimaado oo wax alla wuxuu kaluu dhahayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay dib dambe uma kulmayno, dib dambe iskuma daba soconayno, dib dambe iskuma raacayno. Waligaa iyo Allaha markaad xanaaqsan tahay wax maarata ha ka dhaaran, inaadan samayn dooninna ha ballan qaadin. Sidoo kale markaad faraxsan tahay oo farxad ay kaaba badato, ha dhihin waxaas iyo waxaasan hebel siinayaa, sida iyo sidaas baan yeelayaa. Waad faraxsan tahay, waxaa macquula wax aan macquul ahayn inaad samayso inay yihiin, wax markaad samayso ama aad ballan qaado aad hadhow ka qoomamaynaysa inay yihiin. Qof walba oo faraxsan ama qof walba oo maaragtay xanaaqsanba waxaan leeyahay xilliga aad xanaaqdo shaydaanka iska naar. Markaad xanaaqdo weysayso, laba ragcoo sunnaa duko, Ilaahay xaggeeda u jeeso, xaggiisa u jeeso, Alla xaggiisa u jeeso, Ilaahay bari, shaydaanka iska naar. Afkaaga intuu erxun kasoo bixi lahaa adoo aamustaa laguu qaatay, adoo afka xirtaa laguu qaatay, adoo iska aamustaa laguu qaatay. Wax aan fiicnayn iyo wax maaragtay Ilaahay uskuu banayn. Waxaaba laga yaabaa in Ilaahay ku samaystay iyo nabigiisa inay xumaan kaaga tagto, inay caayo kaaga gaarto. Waayo dad waxaa jira markay xanaaqaan wax alle waxay sheegayaan aysan u kontaroolnayn, wax alle waxay sheegayaan inaysan maaragtay aysan u lahayn. Hadhow haddii la weydiyo uu ku leeyahay animaa waxaa sheegay, ma ogeyn markaan sheegayo, qiiluu ka dhiganayaa. Halka meesha maanta dadka nebiga caynaya ama Ilaahay subxaana watacaala afkooda gaarsiinaya ay dad xanaaqsan markaas iyagoo xanaaqsan hadhowna la leeyahay way waalan yihiin ama ismaysan ogeyn. Marka dee intaasay ku eg tahay. Hal waxaan noogu daraya qiso yaraa noogu daraya insha Allah hadduu Alla idmo. Balse intaas waxaan leeyahay qof walba inuu ku dhaqmo inaadan maaragtay qofna deg deg u aaminin oo aadan adoon ammaanadiisa iyo maaragtay Alla kacabsiisa dhaqankiisa aqoon aadan aaminin, inaadan si degdeg qof u jeclaanin, inaadan si degdeg qof u xugminin, iyo inaad markaad xanaaqsan tahay ama markaad maaragtay faraxsan tahay aadan waxba maaragtay ballan qaadin ama wax aadan ka dhaaran ayaan kaala talinaya insha Allah. Qisadan ku darayaa waxay tahay qiso yaroo quseysa adkaarta akhriskeeda. Waxaa nagu badan murugooyinka iyo istareesyaalka iyo xanuunada iyo faqriga iyo waxyaabo fara badan oo dadkeena aada ugu badan ayaa jira maanta, xalna loola yahay. Ilaahi subxaana watacaala si xalka uu naga dhigay meelaan naga fogeyno aada noogu dhow. Yaa qisadan waxay ahayd gabar guur weysay, guur la-aanaa ku dhacday gabadhan, gurigooday joogtaa. Waxaa jirta gabdho ka yaryar oo la guurguursaday, iyadana way iska joogtaa.
Ilaahay amarkiisa mar walba way shukaansataa. Ninkay shukaansataba markii ayaan isla gaaraan, ayaan isla socdaan ama guur maaragtay xaaladii guurka inay u dhawaadaan ayay kala boodaan. Maalinka dambe gabadha waxay ku tiri, amay maaragtay shayaadiin iyo wax amay ku haayaan ama sixir iyo wax ku haayaan, adkaarta akhriso oo saliga nebiga akhriso ayay ku tiri. Gabadha marka gabarh iska habiyaho maasha Allah gabdhaha iska dhowrsanay ahayd. Saligeedii tagtay, laba ragcay dukatay oo salaatu xaaja Ilaahay waxay rabtay ka barisay, adkaarteedii akhrisatay, laa xawla walaa quwata ilaa billaah ayay akhrisatay, iyo weliba astakfaarta oo astakfirullah wa atuubu ilayhi akhrisatay. Maalinkaasay bilowday. Bil markay wado oo hadda bishaas qof aan ilmo dhibeynin oo aan shaqo aadeynin oo howl intuu haayo maaragtay guriga dad kala joogan ay iska yar tahay ayay ahayd. Kumanaan kumanaan ayay ka akhrisay. Maalinkii dambe ayaa waxaa soo doontay wiil aada akhlaaq iyo diin maaragtay loogu tabayay oo aada u wanaagsanaa ayaa gabadhii soo doontay oo aabaheed u yimid oo yiri, gabadhaada heblaayo ayaan u baahanahay, isma aysan arkin, isma yaqaanaan, gabadhayda ma isgaranaysaan oo ma istaqaanin ayuu yiri. Markaasuu yiri, gabadhaada isma naqaano, laakiin akhlaaqdeeda iyo dhowrsanaanteeda iyo wanaageeda ayaa aada iiga sheekeeyey oo isoo gaartay, marka waa u baahnahay gabadhii. Markaa ninkii iyada waa laystusay, waxaa layidhi bal heshiiya. Cabaar muddo aan badnayn oo dhowr iyo 20 beri ah ayay sheekeysanayeen. Intaasna adkaarteedii way wadaa. Aad bay ugu faraxday markay aragtay wiilkan, yacni wiil wuxuu ahaa aabihiisna nin wanaagsan yahay, isaguna wiil akhlaaq lahoo wanaagsan ah ayuu ahaa. 20 iyo dhowrkaas beri intay is arkayeen, iyaduna adkaarteeda iyo xijaabkeeda waxeeda akhrisanaysay iyo istikfaarteeda. Bil kadib wiilkii gabadhii way heshiiyeen. Waxay leedahay marka waxaa jira gabdho aada u fara badan oo guurka maaragtay wax uun ka xabisayaan aan la fahmaynin, laakiin haddaa adkaartaada laasimato oo adkaarta akhrisato oo Ilaahay isku xirto oo wanaagga aad maaragtay waxa aad doonayso adigoo saafi qalbigaagu yahay oo qalbigaagu nadiif yahay oo aan haddana aan qalbigaagu maqnayn, qalbigaagu joogo, haddaad Ilaahay weydiisato waa helaysaa. Waayo 2 bil gudahooda wax ah ayaan anigu adkaarta waxay tiri waday aan helay. Ma joojin adkaartii, waan waday. Ilaahay wuxuu siiyey, wuxuu iga dhigay nin aada u wanaagsan oo nolol adduunya haddii wax gasho nolol adduunya gelshay, ilmo aada u qurux badan oo maasha Allah Ilaahay wuxuu iga siiyey baariyaal ah oo wanaagsan. Maalintan guursaday ilaa maanta oon 8 caruura leeyahana ma aanan arkin wax yar oo idhiba. Halka adduunka ee dadku rafaad iyo dhib iyo jiro iyo ay maaragta maraan, ma aanan arkin ayay tiri wax yar oo idhiba. Saas awgeeda waxaan kula talinayaa gabdhaha inay adkaarta akhrisaan oy ahlu adkaar noqdaan. Adkaar haddaadan lahayn, wax kasta waxaa u tahay maaragtay waa banaanka u taallaa oo waa u sahlanta inay kugu dhacaan, inay wax walbaa ku asiibaan. Waayo adkaartu dhibka iyo balaayada ayay celisaa, masaa'ibta Ilaahay kaaga xijaabaya. Ilaahay baa noo soo dejiyey, marka aan laasimana insha Allah oon akhrisana hadduu Ilaahay idmo. Waxaan idin leeyahay marka subaxnimo wanaagsan. Like iyo share, commentiga waa xaggeena. Qodobadaas afartaahoo wanaagsanna qof walba ha ku dhaqmo, hana iska ilaaliyo inuu si degdega ama si maaragtay uu maaragtay ugu dhaqmo waxyaabaha aan sheegayo oo dhan. Waa afar shaay oo maasha Allah ah. Adigoo xanaaqsan ama adigoo faraxsan, wax inaadan ka dhaaran ama inaad wax ballan qaadin, inaadan maaragtay qofka aadan u jeclaanin si xad dhaafa, yacni waqti fudud oo easy ah, iyo inaadan maaragtay xugminin qof aadan garanaynin waxa uu yahay, wanaag iyo xumaan waxa uu leeyahay adigoon inaadan xugminin, oo qisada yareed aan kaga sheegay. Iyo midda koowaad oo ahayd inaadan qofna aaminin, si degdega qof ha ku aaminin. Marka waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.